Burburinta nolosha bulshada iyo guryahoodaba waa faldambiyeed ayaa ku qoran boodharkan oo ay wataan shacabka ku sugan guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed.
Shariif iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo madaxweyne Rooble iyo madaxweyne Cabdikariim Xuseen Guuleed iyo dhammaan.
Halkan waxaa ka socda kulan gaar ah oo xubnaha mucaaradka ay la yeelanayaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwii dowladda federaalka ee Soomaaliya barakacinta ay ku samaysay ee guryahooda ka burburisay. Kulamadan ayaa isdaba joog ahaa laga soo bilaabo odayaasha dhaqanka, culimada, haweenka ilaa dhallinyarada. Balse maanta kulanku gebi ahaanba kuwaas waa uu ka duwan yahay, oo waxa uu kulanku saameynayaa oo ay mucaaradku kulan gaara la qaadanayaan dowladnimada Soomaaliya dad lagu dhibaateeyey, sida ayagu ay sheegeen. Dabcan kulan gaara halkan ku socda, waxaana gebi ahaanba ku sugan hogaamiyaasha mucaaradka dowladda federaalka ee Soomaaliya sida weyn aragtiyadeeda uga soo horjeeda ee ku haya arrimaha doorashooyinka, dastuurka iyo faragelin dowlad goboleedyada waxa ay ku tilmaameen. Dabcan sida xogaan helayna, kulankan waa midka ugu dambeeyey ee mucaaradku ay bulshada qaybaheeda kala duwan la yeelanayaan, waxaana la filayaa kulanka kadib in shirweyne qaran oo mucaaradku ay uga soo horjeedaan dowladda federaalka ee Soomaaliya la qabto. Dabcan codadka iyo hadallada halka laga jeedin doono waxaad kala socon doontaan RTN. Boorarkanna waa kuwa ay wataan dadka ayagoo oo weliba ku muujinayo culayska dowladda federaalka ee Soomaaliya ee kala kulmeen iyo dhibaatooyinka loo geystay.